Wejigaba xooggan ayay kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre musharaxiintii sida xukunka xoogga kaga tuuray hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddaaba laga sugayey inuu ku dhawaaqo cidda uu doonayo ama uu u sharaxayo inuu bedelo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii sida xoogga xukunka lagaga tuuray ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa isaguna waxa uu doonayaa laba uun midood, asagoona raba inuusan asaga aan iska casin xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, haddana laga dhigo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrintan oo si weyn uga yaabisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, midaasi oo keentay in xaalku u adkaado, Aadan Madoobena laga cagajiido, midaasi oo shaki xoogan ku dhex abuurtay maalmihii lasoo dhaafay xubnihii sarsare ee xilka doonayey ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka kalena jahawareer weyn ku abuurtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan xasaasiya oo Villa Soomaaliya xalay ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay la yeesheen mas-uuliyiintii ugu dambeysay, sidoo kalena rajada ka lahaa inay u tartamaan xukunka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kalena midba midka kale uu doonayey in lagu bedelo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dowladda Soomaaliyana ama gaar ahaan xisbiga JSP Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo ka dhigto wakiilka koowaad ee ugu tartami doona xukunkaasi, ayaa xalay ka dhaca Villa Soomaaliya. Kulankan waxa uu ahay mid xasaasiya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qayb ka ahaa oo markii ugu horreysay kasoo qayb galay xaaladan looga hadlayo arrimaha ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiyiintii xukunka ka tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo Xasan Eelay uu qayb uu ka ahaa, isagoona ciidanka kala lugeeyey degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, Baydhabana la tegey, ayaa wuxuu la kulmay wejigabax weyn. Filashadiisii ahayd in dowladda Soomaaliya ay ka dhigi doonto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu kala kulmay wejigabax. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Kulankan xasaasiga ee xalay ka dhacay Villa Soomaaliya, sidoo kalena u dhexeeyey Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, ugu dambeyntiina go-aanka kama dambaysta ay ku gaareen madaxda ugu sarreysa ee xisbiga JSP in ay Aadan Madoobe ay ka dhigaan musharaxa koowaad ee xisbigaasi ugu tartami doona xukunka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wejigabaxan ay la kulmeen mucaaradkii kale ee Koonfur Galbeed ee damaca weyn ka lahaa in ay u tartamaan xukunka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Channelka subscribe muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga si aynu soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay kulan xasaasiya oo diiradda lagu saarayay xaaladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana isbeddelka dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee meesha looga saaray hogaamiyihii hore ee maamulkaasi, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankani oo ahaa mid xasaasiya ayaa qayb waxaa ka ahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe, Xuseen Sheekh, mas-uuliyiin kale, iyadoona meesha uusan ka maqnayn madaxa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaana waxa uu u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si weyna ugu hanqal taagayay inay u tartamaan xukunka madaxtinimada ee ugu sarreeya kursiga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahintu, kulankani waxaa dhanka kale siyaasiyiinta ka qayb galay qayb ka ahay siyaasiyiin waaweyn oo u dhashay beelaha Digil iyo Mirifle, oo qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ninka lagu magaco Xasan Eelay, iyo sidoo kale Saadaam Maxamed Nuur Caliyow, iyo sidoo kale Danjire Ilyaas Cali Xasan, halkaasi oo ay ka maqnaayeen sida la sheegay wasiir Robow, la taliyihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ninka lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale xubno kale oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ilowareedyo xilkasta ayaana waxa ay warbaahinta ay u sheegeen in kulankani lagu go-aamiyey cidda noqonaysa musharaxa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kalena laysku afgartay in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ou noqdo ninka ku metela doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xisbiga JSP ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena xisbi xaakimka hadda talada haya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan tegay magaalada Baydhabo ka gadaal markii laga saaray gacanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona kulamo xasaasiya halkaasi kula yeeshay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuna amray in dib loogu noqdo magaalada caasimadda Muqdisho, sidoo kalena halkaasi lagu soo kala saari doono cidda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku mateli doonta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankan ayaana waxa uu dhalin karaa dood ka imaan karta dhinacyada kula tartamaya xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, qaybna ka wada ah kuwaasi.
Oo ay qayb ka yihiin siyaasiyiin waaweyn oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayagoona halgan badan qaarkood ay u mareen sidii ay xukunka kaga tuuri lahaayeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona hadda go-aankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ugu aqoonsadeen Aadan Madoobe loo dhiso xisbiga JSP noqdana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay dhaawac ay ku abuuri karto, midaasi oo sii xoojin karta xaaladaha cakiran ee maalmihii u dambeeyaba ka taagnay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyadu isbedelkani ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay si weyn ugu jah wareertay markii hore, iyadoona garan weysay cidda ay u dhisi doonto inuu noqdo ama uu bedelo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sababo la xiriira siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee u tartamaya xilka madaxtinimada ama Cabdicasiis meesha in laga saaro kaalinta weyn ku lahaa inay dhammaantood saaxiib dhow ay la ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana tirsanaayeen xisbiga JSP uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda Koonfur Galbeed u magacowday maamulku meelgaara oo talada sii wada si halkaasi loo gaarsiiyo doorashada qof iyo codka, ugu dambeyna lagu doorto madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana laga war sugi doonaa halka uu ku dambey doono arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xilligan si weyn dowladda Soomaaliya ay gacanta ugu hayso. Si kastaba ha ahaatee, xiisadahan iska soo horjeeda ayaana waxa ay kasii dari karaan xaaladda dalka, maadaama ay xilligan ay taagan yihiin jahawareer guud oo ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale isbeddelka lagu sameeyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, midaasi oo ay si weyn u diidan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradku si weyn ayay u diidan yihiin gebi ahaanba waxa ka soconaya ee doorashada ay ku tilmaantay dowladda federaalka ee Soomaaliya dalka, iyadoona ay ku tilmaameen waxba kama jiraan, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ayada ay ku dhawaaqday inaan lagu noqon doonin tendadii Afisyooni, dalkana uu aaday doorasho qof iyo coda. Mucaaradkana ay ugu baaqeen inay isdiiwaan geliyaan una tartamaan in ay noqdaan musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada, xisbiyo samaystaan, iyadoona mucaaradku dhanka kale ay sheegeen inaan lagu kalsoonaan karin marnaba doorashada ay wado Villa Soomaaliya. Dhammaanba xogahan iyo warbixinadan wixii kasoo kara wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.
Eedeeda mahadsanta Siraaja ogeeg hay boogateen meeli ana roogi idaacadda qaranka, eedeeda aan ka mahadnaqee. Marka hore ummadda Soomaaliyeed may salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdu salaam, su-aalaha may haytay ini doorashooyinka eedaan faylayin. Waagii oday dhaqameed la hoos fadheeday, odaygaba telefoon mawqawadaw la guri jaray, beese laku qaadaday, walha ku gudubi. Unuga madi usuunay dhalada musku dareeraw, garguurishaha bilaawe, qosolaha bilaawe, walbada waha bilaawe. Dowladdaana madun meylila fadaaya deerti geeka eelal shidaala la qodohay wadanka, doorasho qofi codee liin dareerahay. Eeda odayaalka dhaqanka ednahan dhawaayan doorashooyinkaas. Ummadda Soomaaliyeed maylana meel kastiyo roogan ini codbixinta galan, doorashooyin isdooradan, gacantiyo biika dhamman yaa Ilaahay ku rajeeye. May warsadaane ummataasoy sagiir i kabiir hal isdawaangeliyoy, hal isdawaangeliyoy, halan codeeyoy, isbiyaalka hala ku codeeyoy. Geekii awkayba indiidi, inaadee indiidi, malaagiba indiidi, walaa beese oo qaaday telefon ma oo qobdaw lagu guri jari ma egeek habshanka waraaba roogda bahla. Ma inka digaanay khaas ahaan ummada Koonfur Galbeed iniyo doorashooyinkan ayiidan, waana aqbalan, waana qofii codkun ku faa'iidaysadan. Geeka ana xildhibaan yara hay dhow, xildhibaan badan hay dhow, me meelun odalaka tartangal yeelaka shalbaha doona, isreeba la deeri doona oo bilaaheer insha Allahu. Ana naftataysa in la hadalaw malaagnimadii geeka ku tabi, sababtoo eh doorasho in dhagaagay waan weliba musharaxa ah oo Koonfur Galbeed aha. Marka isiigna idaacado saasa ogaadasan. Marka hob ilaaheer GSB ka jara ana. Marka may faday lanki mado oday ini mar lamaadan oday kor ye ku osadaana ododkasi inin beer darowna, inin halawna, si nidaam la liin oday, dadkana la dhegansada, wala lakiin sheegawna si fayla liin qaadada iyo la fadee. Hoob ilaaheer insha Allahu saasasan fare dowladda Soomaaliya oo yaana dadaal badan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo usuun qofi codsheeni Adow badanna leeyi waana fanqalka ndhakada in isku reebi eeda anka kama hadnagaana dowladda federaalka yaana qofi codkun yaana boob iyo ay kawaalnaysi deganaan ee ummata ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed iniyaana si cadaalad ayaan maamulo ya ku codsadaana. Ilaahay idin sheegay saasaya rajeeyana ummata Soomaaliyeedna saasa faraana insha Allahu. Codadka kaararka hal qaadoy, codka hal dhiibidoy, laan welba horaan ay geeka meel kasta nabaduu magaalooyinka meel walba walaan ay ka teegayin male. Marka insha Allahu ciidamada qaranka oo ammaanka sugaayan yoon ang mahadnagaana